Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta wararka aynu maanta kusoo qaadan doonana. Waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey guuta ka mid ah ciidamada beesha Dhulbaante oo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna madaxda ugu sarreysa ee maamulka huwanta magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqaya go-aankii ugu dambeeyey ay kaga baxayaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ugu biirayaan dhankaas iyo maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaamadaas kasoo kordhay, tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo deegaamadaasi ka imanaya. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kulan deg deg ah la yeelanaya madax dhaqameedka deegaamada Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aada u culus uu jiray. Waxaan idiin soo gudbinayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo la dejiyey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay ciidamadii ugu cuslaa, sidoo kalena hanjabaad u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya? Umuuraha iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaynu kula faguri doonaa barnaamijkeenna. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore aynu ku bilownay guuto ka mid ah ciidamada beesha Dhulbaante ee maamulka huwanta ayaa la warinayaa inay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si dirqi ah kaga soo baxeen meesha loo yaqaano Gooja Cadde, islamarkaana ay gaadheen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Habarjeclo ee SSB iyo ciidanka qaranka Somaliland. Sida aynu kasoo xiganay saraakiil iyo xubno muhiim ah oo ka agdhow, sida aanu kasoo xiganay xubno ka agdhow saraakiisha ciidanka qaranka ee aagga hore ee jiidda, ayaa tibaaxaya in ciidamadaasi halkaa ay si toos ah ay usoo gaadheen. Ciidankan ayaa sidoo kale watay gawaadhi dagaal oo isugu jira gawaadhida nooca loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale gawaadhi kale oo dagaal, iyaga oo ku wareejiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Buqdharkeyn. Saraakiisha ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidankan iyo hubkiisaba lagu wareejinayo taliska magaalada Oog, iyadoo halkaasi si weyn baaritaano kala duwan loogu samayn doono, maadaama ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn usoo badanayeen ciidamada kasoo baxaya maamulka huwanta, kuwaasi oo isku soo dhiibaya ciidanka qaranka ee ku sugan jiidaha hore, kuwaasi oo qaar ka mid ihi ay dib uga baxsadeen ciidanka qaranka iyagoo dib uga laabanaya huwantii ay ka tirsanaayeen. Tallaabadan ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa feejignaan iyo taxadar dheeraad ah. Waxaa sidoo kale ciidamadan iyo saraakiishan soo goosanaya ay inta badan ka cabanayaan duruufo kala duwan, busaarado iyo dhaqaalo darro ay maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u waajahayeen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadaasi ay si weyn hadda halkaasi uga soo baxayaan, iyadoo waqti xaadirkan goobo muhiim ah oo ciidamada huwanta ku sugnaayeen ay waqti xaadirkan ay haawanayaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaan halkaasi ay iskaga baxeen. Magaalada Laascaanood ayaa la warinayaa in qudheeda madaxda ugu sarreysa ee maamulka huwantu qaar ka mid ihi ay iskaga baxeen, kuwo kalena ay iska bixi doonaan iyagoo u socda dhinaca iyo deegaamada maamul goboleedka Puntland, kadib markii loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Haddaba tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay ka turjumayaan islamarkaana ay muujinayaan itaal darrida iyo dhaqaala darrada soo waajahay huwanta ku go'doonsanayd magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada qaranka iyo saraakiisha ku sugan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ay muujinayaan inay taxadar iyo tallaabooyin waaweyn ka qaadanayaan ciidamadan faraha badan ee isa soo dhiibaya, kuwaasi oo qaarkoodna ay dib ugu laabteen huwantii ay kasoo baxeen, iyadoo baryihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayaan ciidamada ka soo baxaya maamulka huwanta, kuwaasi isku soo dhiibaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale la warinayaa in xiisadii gobolka Sool ay mar kale dib u curatay, islamarkaana ciidanka qaranku uu bilaabay qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin waaweyn, halkaasi oo ay kasii ambaqaadayaan qorshayaashooda gaarka ah. Dhammaan tallaabooyinkan oo isbiirsaday ayaa muujinaya in waqti xaadirkan ciidamada huwantu ay si weyn dharbaaxo weyn u gaadhay.
xagga dhaqaale iyo xagga awoodba. Iyadoo waqti xaadirkana ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool ay diyaariyeen qorshayaal ay kaga hortegayaan dhammaan weerarada ay soo qaadayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku go'doonsan. Sidoo kalena ciidanku qaranku qorshayaal waaweyn ka qaatay ciidamadan kasoo goosanaya huwanta ee isku soo dhiibaya ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo sidoo kalena lasoo warinayo in ciidamadii huwanta ay laba garab u kala jabeen, qaar halkaasi weli ku dambeeya gudaha gobolka, waa aandhehe gudaha magaalada Laascaanood, iyo qaar gebi ahaanba isku soo dhiibay ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo taasi sabab u tahay iyadoo laysku hayo arrimo dhinaca dhaqaalaha ah iyo lacagaha laga soo ururiyo isbaarooyinka iyo dadka qurba joogta ah, iyadoo dhaqaalaha ugu badan ee huwantu uu ka soo galo isbaarooyinka ay u dhigteen dadka shacabka ah, kadib markii ganacsatooyinkii sida weyn u garab taagnaa ay diideen inay dhaqaala damba bixiyaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka goosatay dhaqaalihii yaraa ay sii jireen. Iyadoo tan iyo markii ciidanka qaranka Somaliland ay iskaga soo baxeen bariga gobolka Sool, ayna sidoo kale huwantu ka arriminaysay halkaas, lasoo warinayo inay waajahayaan culaysyo aad u waaweyn oo dhan kasta leh, aanay ugu waaweyn yihiin dhinaca dhaqaalaha, iyadoo ay soo waajahday busaarad aad u daran. Iyadoo dhanka kalena ciidanka qaranka Somaliland si weyn loo qalabeynayo, iyadoo ay kusoo biireen dhowaan ciidamo si weyn usoo tababartay oo kasoo baxay kulliyadaha ku yaala dhammaan Somaliland, iyagoo waqti xaadirkana si weyn diyaar ugu ah inay soo xidhaan dhammaan xuduudaha Somaliland. Geesta kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo gaadhaya ilaa boqolaal kun. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay inay Itoobiya uga gol leedahay inay mar kale kaga hortagto dowladda Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey daandaansi ku waday dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii saddexaad waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan, gawaadhi dagaal iyo hub aad u culus iyo sidoo kale diyaarado dagaal, iyadoo tani ay kusoo beegmayso xilli uu khilaaf aad u culus uu ka dhex jiro dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. La taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, oo dhowaan loo magacaabay taliyaha sirdoonka ee heer federaal ee Itoobiya, ayaa ku hanjabay mar kale inay qaadayaan tallaabo rasmi ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, isagoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaado fara badan u marinayay hawada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamij wareedkeenana halkaasi ayuu ku egyahay. Nabadgelyo daawadayaal.